Booliiska dalka Ingiriiska ayaa sheegay in sunta loo isticmaalay Sergey Skripal oo hore u ahaa sirdoonka Ruushka iyo inantiisa ahayd gaasta sunta ah dareemayaasha disha. Sergey iyo Yuliya ayaa la arkay iyagoo miyir la'aana maalinkii Axaddii. Taliyaha booliiska ayaa sheegay inay gaadheen cisbitaalka lagula tacaalaya, xaaladooduna ay halis ku jirto. Gaastan ayaa ah sunta teeda ugu khatarta badan, waxaanay dishaa nidaamka habdhiska dareenka iyo dhammaan howlaha jidhka. VX ayaa ah dareere saliid ah taasoo abbaarta maqaarka, iyadoo ah ta ugu halista badan, waxayna qofka ku dili kartaa daqiiqada gudahood. Kiimikada VX ayaa ahayd midii lagu dilay Kim Jong Nam oo ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaalkii. 20 daqiiqo gudahood ayaa uu ku dhintay kadib markii laba haweene ay wejiga u mariyeen dareeraha sunta ah. Waxyeelada ay keento suntani ayaa inay xirmaan fariimaha ka imanaya habdhiska dareemayaasha ee murqaha, taasi oo keenta ugu dambeynta burburka shaqooyinka jidhka. Rowley oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Ingiriiska ayaa sheegay inay khubaradu tilmaameen nooca gaasta la isticmaalay, laakiinse ma aanay sheegin heerka ay gaadhsiisan tahay. Waxa kale oo uu sheegay Master Rowley in boqolaal khubaro baarayaasha iyo saraakiisha sirdoonku ay saacad kasta ka shaqaynayaan sidii ay u ogaan lahaayeen wixii dhacay iyo weliba maskaxdii howlgalkan fulisay. Dhacdadan ayaa loo malaynayaa in laga soo abaabulay dalka Ruushka, laakiin Ruushka ayaa iska fogeeyey tuhunka loo soo jeediyey, isaga oo sheegay inaanu waxba ka ogeynin dhacdadan. Waxaanuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo booliska dalka Ingiriiska haddii wax laga weydiiyo falkan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in warbaahinta ajaanibku ay adeegsadeen dhacdadan si ay u abaabulaan olole ka dhana Ruushka. Sergey ayaa ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Ruushka, waxaana xabsiga loo taxaabay muddo laga joogo 13 sanno, markaasi oo laga helay aqoonsi muujinaya inuu yahay sirdoon ka tirsan dalkaasi Ruushka, laakiin waxa uu haystay dhalasho Yurub ah. Saki Axmed Xasan, Saab TV.